Haatana daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi lala yeeshay hoggaanka jaaliyaadka ee Jawxo, Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, oo waraysi siiyey madasha 28-ka oo ay Soomaali badan dhegaysato. Ee daawadayaal, daawasho wacan.
Akhyaaray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee golahan codka 28, golaha codka Soomaaliyeed ee 28 ama 28 ku jirta, dhammaan ee ka soo gashay daafaha dunida, dhammaantiin aad iyo aad baan marka hore idin salaamaya. Maanta bishu ama galabta ama caawa ama subaxii, qofba sida ay u tahay, bisha May waa 21, waa maalin Sabtiya, 2017-ka. Waxaa halkan maanta ama caawa inoogu casuuman hoggaanka abaabulka iyo jaaliyadaha dunida ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ONLF, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi waxa uu wax ku bartay oo ku dhashay dhulka Ogaadeniya ee jabhaddani ay mas-uulka ka tahay. Waxa uu wax ku bartay waddanka Etoobiya. Waxuu markii dambena usoo dhaadhacay dhinaca Soomaaliya. Wuxuu wax ku bartay jaamacadihii Soomaaliya mid ka mid ah. Markii dambena waddanka Maraykanka uusoo digarogto, wuxuu ku bartay cilmiga aqoonta maadiga, gaar ahaan wuxuu ku takhasusay maadada taariikhga ama majorkiisa history ahaa, ama gaar ahaan taariikhda Geeska Afrika. Doctor Cabdirashiid waxa uu ka tirsan yahay golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeena ONLF. Wuxuu caawa halkan inaga ogolaaday inuu ina soo boqdo oo aynu kaga wareysano xaaladda guud ee jabhadda ONLF oo kamida ururyada dhaqdhaqaaqa xornimo doonka ee dunida ka jira, gaar ahaan geeska kan Africa. Doctor Maxamed Rashiid, kusoo dhawow golaha codka Soomaaliyeed ee 28.
Mudane, waa dhowdahay. Adiga iyo golaha 28 ee codka Soomaaliyeedna waan salaamayaa iyo Soomaalida ay dhegaysanaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay. Annagana taariikh bay noo noqonaysaa inaad galabta ama caawa halka kana aad noogu timaado oo aanu kaa wareysano xaaladaha kala duwan ee dhulka ay matasho jabhadda ONLF guud ahaan. Bal marka horeysaa, si ummadda ku dhegeysanaysa daafaha dunida kasoo gelaysa iyo kuwa aan ururka xitaa aqoonin ujeedooyinkiisa, waayo dad badan oo generationadan dambe oo facan dambe oo hadda soo koray oo hadda halka ku dhegeysanaya xitaa qaar ku jira. Guud ahaan bal waxaad nooga warantaa taariikhda jabhadda oo wax badan anagu aan kolley ka hayno iyo dadka Soomaaliyeed ee muddakarka ah, sida ay da'yartu noola wadaagto iyo xaaladda waktigan xaadirka uu ku sugan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waad salaaman tihiin. Taariikhda Ogaadeniya waa taariikh dheer oo waa taariikh Soomaaliyeed. Intii gumaysiga cusub adduunyada uu soo galay oo Africa la qaybsaday, intii ka dambeysay African scramblekii ayaa Soomaalida la qaybiyey. Ma qaybsana Soomaalidu, waa la qaybiyey. Markaasay Ogaadeniya gumaysiga Etoobiya ku hadhay gacantiisa. Markii hore qadiyad Soomaaliyeed unbay ahayd oo waddankaas marar baaba dee xaruntiisu Harar ay ahayd oo Soomaaliya oo dhan ba halkaas ninkii wax isku hayay iyo ninkii aqoon leh iyo ninkii hawl qabanayaaba halkaa uu kasii socday. Marka taariikhdaa unbay dhaxashay Ogaadeniya. Gumaysiga markay ku hadhayna strugglekaas ma uusan istaagin oo mar walba sidaa unbuu dagaalku u socday. Nasrullaahidii iyo OLF xilligii oo ay Soomaalidu geeshkii u taqaano iyo ururo kale oo yaryaraa oo dhexaha ku jir jiray, then WSLF, then ONLF. Marka taariikhdaas Soomaaliyeed oo ah iscaabinta iyo ishaynta Abasinianiska ama loolanka u dhexeeya Abasinia iyo Soomaali ayay ONLF dhaxashay oo ay hormuud ka tahay sanadihii u dambeeyey ama soddomeeyadii sane ee u dambeysay. Halgankaasi waa halgan aad iyo aad u qadhaadh oo markii Soomaali laga adkaaday buu sii qadhaadhaaday oo sii kululaaday oo ay Soomaali burburtay oo iyadu ay qayb qaybsantay oo ama ay Itoobiyaba u gacan gashay. ONLF sidii jasiirad go'doon ah oo dhan walba gumaysigii kala wareegay ayay Ogaadeniya dhexdiisa weli ku dagaalamaysaa. Inkastoo hadda rajadu ay sidii hore kasoo fiican tahay oo wax walba ay isbedeleen oo isbedela ay ka dhacahayaan Geeska Afrika, Soomaaliduna ay soo kabanayso, Ogaadeniyana ay hadda rajo fiican soo gashay, Itoobiyana hadda ay hoos u foorarto oo iyada hadda ay burburayso. Marka taariikhdaas.
Ayay Ogaadeeniya dhaxashay oo halgankaasi uu ka socdaa. Waa halgan soo jireen oo dee cid walba oo Soomaaliyeed ay og tahay. Marka in uun dee qayb qayb wax laiska weydiiya mooyaane, waa halganka taariikhda leh ee faca weyn.
Waaya, aad baan kuu salaamaya. Waxaa jira dhulka deegaanka ballaaran aad matashaan ummad Soomaaliyeed oo Soomaalida qoomiyadaheeda ama qabaa'iladeeda ka kala duwan ka tirsan oo fara badan baa dhulkaa degan. Dad badan oo su-aashaas aad u danaynaya ayaan rabaa inay ku qancaan. Magaca kan ONLF oo ah Jabhadda Xoreynta Ogaadenya, dad badan oo deegaanada degan waxay leeyihin jabhaddan xaggeeda dambe magaca qabiil baa ka muuqda. Ma idinku maqan tahay oo ma isweydiiseen su-aasha in magaca magac ka duwan oo ummadda Soomaaliyeed ee dhulka degana ay wadaagto, sidii kii WSLF iyo mid labaad iyo mid laba lamida, inaad marna dib ugu noqotaan, mise kan bay idinku badisay oo caalamka iyo communityga adduunka uu idin aqoonsan yahay?
Horta magacani waa magac iska hirgalay oo magac taariikheed oo juqraafi buu ku qoran yahay, heshiisyo caalami ahna waa lagu saxiixay. Intaa un baanu anagu hadda magacaas aan u dugsanayna ee qabiil uma dugsanayno. Adduunyaduna magacaas way taqaanaa, laakiin magacyadan kaleeto dhib badan baa lagala kulmay oo WSLF ba dhib badan baa lagala kulmay lafteeda, oo Galguduud iyo Mudug iyo meelaha un baa la fiirin jiray markii Soomaali Galbeed la yidhaahdo, oo Soomaalida juqraafiga ahee la yaqaana ee sevenka dhinaca galbeedka sii yar xigta un baa un la fiirin jiray. Marka horta intaasi waa intaas. Aniga Maxamed Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Nebi Maxamedna ma ihi, isku magacun baynu nahay. Magacu ma aha wax saas important ma aha mabda'a iyo taariikhda iyo ujeedada iyo hadafka. Haddii aad akrido dastuurka iyo political programka ONLF, dee kuma qora magacu inuu yahay mabda oo uu yahay lama taabtaan oo waxaas kuma qora. Soomaaliduna sidaa way u og tahay, laakiin hal diidani geeday ku xoqota ma weyda. Ninkii ahoo isagu iskii isagu isaga baaba'ahayaa magaca ka hadla. Dee Jamhuuriyaddii Soomaaliyaaba Etoobiya u gacan gashay, taas ma Ogaadeen lama yidhahdo, soo maa? Marka Hargeysa iyo Muqdishoay ka talinayaan Etoobiya. Marka magacu wax hadda anugu inaan kusii daalon waqti badan kusii lumina ma aha. Magacan waxaan ku sheegi karaa Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya degtaa way wada degtaa Ogaadeniya, ilaa toddoba qabiil oo aan kuu sheegi karo oon Jamhuuriyadda Soomaaliya degin oo Soomaali ahoon Ogaadeen ahayn Ogaadeniya way degtaa. Marka Soomaalida Soomaaliya degta bilaas toddoba qabiil oo kale oon Soomaaliyaba degin oo Soomaali aba Ogaadeniya degta. Marka Ogaadeniyaa ka Soomaalisan Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya gobollada dega. Xaqiiqadu waa sidaas. Marka magacani ma aha wax lagu oomo ma aha.
Waayahay, Doctor Maxamed, Etoobiya dagaal baad muddo dheer kula jirteen, taariikh dheer oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ka dharagsan yahay bay ahayd. Waxaad iminka la socotaa in kacdoono fara badan oo shacabkii reer Etoobiya gudaheeda deganaa uu ku kacay dowladdii. Jabhadihii hormoodka u ahaa baa tihiin. Kacdoonkaa waxyaala aad ka faa'iideen ma jiraan? Qaybsama ka ahaydeen in shacabka Etoobiya aad tustaan rajiimkani inuu yahay mid aan ummadda dhulkaa degan iyo dadka kala qoomiyadaha ah iyo dadka xorriyadoodii la haysto mid aan ka turjumaynin fikirkooda?
Way kooban tahay. Annagu markaanu EPRDF is haynay, annagoo ONLF garbadhac baanu ahayn oo nagama ayna awood badnayn. EPRDF waxay awood badan yeelatay markay Soomaalidu ay iyagu ay ishoos dhigeen oo gobolladii iyo degmooyinkii Jamhuuriyadda Soomaalida xorta ahaa EPRDF securitygeedu ay tageen oo iyadii loo shaqeeyey oo iyadii ciidamo maleeshiyada loo noqday oo annagii nala soo qaqabtay oo nala laayey oo gobollada Soomaaliya gobol aan nalagu dilin ayna jirin. Markaa go-aanka JWXO wuxuu noqday inaanan Soomaalida annagu haddaanu ku mashquulo oon iyaga iska difaacis nidhaahno waa say Etoobiya rabtay oo Soomaalida baaba'aysa iyadu islaynaysa un baanu qayb ka noqonaynaa. Marka Soomaaliya inoo gashay, inaguna aan Etoobiya galabay ahayd. Marka intii ay xagga Soomaaliya nagu leynaysay, annaguna kuwan baan abaabulaynay. Horta 90% waxaan odhan karaa kacdoonka hadda Etoobiya ka socda markiisii hore dabka annagaa u shidnay, annagaa u daaray, annagaa kicinay. In fact, ilaa ay annagiiba na dhaafeen oo de way naga fara badnaayeen, wayna naga shicib badan yihiin, dadkooduna wuu naga wadanisan yahay oo Soomaalidu wadaniyad badan ma leh. Marka waxaan odhan karaa Etoobiya kacdoonka hadda ka jira waxay ahayd ninkii lowa kaa guba xagashaa laga gubaa.
Ama proxy war bay ahayd waxa afka qalaad loo yaqaano. Marka waxaan anagu samaynay oonu aanu bilownay bay ahayd, waanuna ku dhex jiraa runtii. Haddii dee Soomaalida waxay tidhahdaa cawliban bay baratee bilaahawdba u dhaan. Dee intii bariga un aanu sii soconnay, hadday barigii xabad nagaga dhacday, bal inaan xagga galbeedka u kacno dantaan ugu kaliftay, waana ku dhex jiraa, meel fiican bayna maraysaa.
Waayahay, waxaa hadda na soo gaaraya warar sheegaya inuu waddanka Jarmalka ka socdo shir aad qoomiyadihii kale iyo kacdoonadii kale ee Etoobiya mucaaradka ku ahaa aad ku shirteen. Kuwa ka mid ah oo aad xulufo imika noqoteen oo aad wax isku ogaateen miyaa jira? Haddiise aad wax ku xulufowdeen, maxaa idin mideeyey oo aad isku afgarateen?
Horta waxaa jiray oo aan u malaynayaa waqti hore oo madan la yidhahdo sigistiga aan laba iyo saddex jeer ka hadlay. Waxaanu ka mid nahay isbahaysi la yidhahdo BAFD oo ah ONLF iyo urur weyn oo Oromo ah oo la yidhaahdo OLF iyo urur Gambeella ah oo GBM la yidhahdo, GMB la yidhaahdo, iyo qolo kale oo Sidama SDLF la yidhaahdo, iyo qolo Gambe ay la yidhahda Benishangul oo BGLF iyagana la yidhaahdo. Ururadaas shanta ah waxay la baxeen BAFD. Waanu midownay, ma anaan midoobin ciidan ahaan, laakiin allied baanu noqonay, dallad baanu samaysanay, waxyaalo badan baanu ka midaysannahay oo ah xagga siyaasadda iyo informationka iyo arrimaha dibadda iyo waxyaalo badan. Military attachna waanu leenahay naga dhexeeya. Markaas isbahaysiganagaasi oo qiyaastii noqonaya 75% ugu yaraan populationka gumaysiga Etoobiya ku hoos nool, waxaa iyaguna markaas samaysmay laba urur oo Amxaare ah iyo urur Tigree ah iyo urur Cafar ah iyo urur yar oo Oromo ah. Iyaguna marka allied kalay noqdeen. Marka labada group way isu iman kari waayeen. Reer galbeedka iyo dowladahan hadiyada international communityga isku magacaabaana waxay jeclaayeen bal inaanu la nimaadno wax midaysan oo adduunyadu ay la hadli karto, waayo way ka samirsan yihiin Ethiopia hadda si yar containment yan baa loo hayaa. Then shirkan hadda aad weydiinaysaa wuxuu ahaa labadii isbahaysi baa wada hadlahayay, oo midna annagu aanu hormuud u ahayn, midna ay urur Amxaaraa hormuud u ahaayeen. Frame macnaha lagu wada howlgeli karo ayaa laisla soo qaaday oo laisla meel dhigay. Runtiina dee waxyaalo badan oo jawhariya lagama wada hadli karin, oo iyaguna waxaa laga yaabaa inay dowlad centralized ama unity oo Ethiopia ay jecel yihiin. Annaguna dee waxaanu jecel lahay waa caan oo waa la ogyahay oo inuu dadka anagu ay katalintiisa helo weeyaan. Laakiin hadda howlgalladan socday iyo sidii EPRDF xukunka looga tuuri lahaa, dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeedana xooggooda iyo siyaasadahooda ay u midayn lahaayeen, intaasaa lagaga wada hadlay. Already waabana la wada hadlay oo arrimaha waa la isla meel dhigay oo mediaha way kusoo baxeen, oo guddoomiyaha ONLF iyo guddoomiyaha labada urur ee Arbanyoj Gimbar iyo Ginbot 7 oo la yidhaahdo Dr. Berhanu Nega way ku sawirnaayeen maalmahan media.
Waaya, Doctor Maxamed Sheekh Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, maadaama aad ka tirsantay guddiga fulinta ee golaha dhexe iyo guddiga iyo golaha dhexe ee ONLF, xog badan iyo dee shirarka iyo cidda ay taladu ka go'do ayaad member ka tahay. Ethiopia reer galbeedka taariikhiyan way isku wacnaayeen, gardarooyin badan iyo waxqabad badan iyo taageero badan baa caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, u fidiyaan. Waktigan xaadirka, aragtidaada iyo aqoontaada taariikheed iyo midaada shaqo ee ku saabsan su-aasha tan waa maxay? Iminka xidhiidhka Etoobiya iyo reer galbeedku waktigan xaadirkaa intayn la eg buu kii hore ka duwan yahay?
Horta dee siyaasadda adduunka marba waa intii adigu aad wax gashato ama intii adigu aad tallaabsato ama inta adiga lagu baahan yahay. Marka reer galbeedku infact Ethiopia iyaga ayaa naas nuujin hayay, iyaga ayaa gacanta ku hayay, laakiin xadhig lama sitaan bay ku noqotay. Waad ogtihiin Ethiopia inay dhaqaalihii oo dhan iyo horumarkii oo dhan iyo businessyadeedii oo dhan iyadoo iyada gacanta laga quudinhaya ay Chinese iyo ummado kala siisay, kambaniyadii reer galbeedka oo wada hoganaya. Arrintaa reer galbeedku sabab kama uma aynan ahayn, raalli kama aynan ahayn. Meles Zenawi markuu tegey inay wax isbedelaan baa la filahayay, way kasii dareen. Reer galbeedku ma jecla in chaos uu ka dhaco oo sida Carabaha iyo U burburto Etoobiya iyo dowladaha Islaamka qaarkood, laakiin sida hadda ay tahay inayna ku dhowranaynin baa xaqiiqo ah. Way kasoo istaageen, dhaqaalahoodii way gooyeen, haddana way sii dhimeen, haddana way sii dhimeen. Intii hadhayna waxay leeyihiin gacanta Etoobiya kuma, gacanta dowladda kuma shubayna, annagaa gaadhsiinayna hay-adaha aan ugu talagalnay. That means inay kala aamin baxeen. Xataa AMISOM xataa oo markii hore iyada lagu naasnuujin hayay, biilashoodii AMISOM way iska soo imaanayaan, waayo dowladihii reer galbeedka ahaa ee dhaqaalaha bixinhayay laftoodii baaba hadda dee annagaa Soomaaliya tababarayna le. Waa tii xataa Theresa May ay lahayd Baydhabaan degahayaayo ciidamada Somalia tababarhaya. Maraykanka kula already ciidamadiisa wuuba geeyey. Taa waxaad garanaysaa awal hore dadkii ay u adeegi jireen waxba hanoo adeegina wax u eg bay samaynaysaa. Last time wiigii hadda inaga tegey, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu soo maray dalalka Carabta oo aan Sacuudi Carabi iyo aan ka hubo iyo Khaliijka. Wuxuu soo maray Jabuuti, toosna wuxuu u yimid shirkii London ee arrimaha Soomaaliya lagaga hadlahayay oo madaxweynaha Soomaaliya uu laba jeer la halkaa kulan kula yeeshay. Waa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Etoobiya wuu soo dhaafay. Jabuuti bay damceen inay kula hadlaan, ma uusan jaanis siinin. London bay damceen inay kula hadlaan, ma uusan jaanis siinin. Wixii Etoobiya reer galbeedka ay u qaban jirtayna waxay ahayd anaa idiin adeegahayo, ciidankayga ayaa idiin shaqaynhayo, danihiina fulinaya. Wasiirkii gaashaandhigga ee securityga iyo ciidamada ka shaqaynhayay inuu intuu dalalkaa maro uusan Etoobiya marin, taariikhda waa kow. Halkaasaad ka akhrisan kartaa marka inayna Etoobiya ahayn tii hore.
Waa gartay. Marka xidhiirka Etoobiya iyo reer galbeedka mugdi weyn baa ku jira baan hadalku u dhacay. Waa gartay. Su-aal kalan rabaa inaan ku weydiiyo, Doctor Maxamed, weliba anigoo aqoontaada taariikheed ka faa'iidaysanaya ee takhasuska haddana aad u leedahay xilkaad haysa kasakow, door intee laeg bay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay waktigan xaadirka? Waan ognahay waktigii dowladihii Soomaaliyeed ee quwadda lahaa ay jireen, isaga dambeeya dimuqraadiga ah iyo tii militariga ahaydba, jabhadiina iyo xornimo doonka Ogaadenya waxay ka ahayd hormuud bay ka ahayd oo back up bay idin ahayd, oo dalku dalkiini buu ahaa. Dhaqaale iyo deganaansho iyo military intaba waad ka helayseen, oo labada dhinac baa dadkii degaa. Waad aragtaa waktigan xaadirkaa dowladdii way burburtay 90-kii, dowlad federaal oo iminkaan awood lahayn baa jirta, maamulaa ka dhex dilaacay fara badan. Maamuladaasi kulligood waxay garabka iyo dhabarkaba ku wada hayaan dowladdan iminka idinku aad kasoo horjeedaan. Intee in la eg baad filaysaan iminka doorka Soomaalida iminka joogtaa ay ku yeelan kartaa halgankiina?
Horta Soomaalida waan kala qaadayaa. Dadka siyaasadda ma aha, laakiin dadka inay shaqeeyaan doonahayo oo ay gumaysi u shaqeeyaan oo aada u fara badan iyo askaro iyo wardoono iyo dad aada u fara badan oo noocaasa oo Etoobiya u shaqeeya, Soomaalida ilaa heer tuulay gaadheen oo tuulo walba oo Soomaaliyeed inay Etoobiya dadku samaysato. Taa iyada wax la diidaya ma aha, laakiin ogow, Soomaalidu waa mid. Way ka danqanayaan dhibkanaga, halgankanaga kaan wax tari karin wuu u ducaynayaa, wuu jecel yahay. Kuwo kalena dee wayba xubnayba ka yihiin. Markaanu fundraisinga markaanu samaynayno, Soomaalidu gobolkeed ka timid ma nidhaahno. Soomaalidu way bixisaa fundraisinga way bixisaa, waxay tari karaan bay taraan. Taa iyadu muran ma laha. Taa marka kusii dheeraan maayo. Soomaalidu waa mid. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa jiid lahayo jiriid kama qoslo. Dhibka Ogaadeeniya kuwa dulli ah unbaa laga yaabaa inay ku farxaan, laakiin Soomaalidu way ka danqataa, inay u hiiliyaanna diyaar way u yihiin.
Waaya, burburkii dowladdii hore ee uu Mingista Xayle Maryam ee ka talinaya waddanka Etoobiya, Etoobiya cusub baa samaysatay oo federaal ah oo la magac baxda, loo magac bixiyey kililo, oo 9 kililo Etoobiya ay ka gaaran tahay. Waxaa ku jira kilil la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo kililka idinku deegaanka aad u dagaalantaana. Ideologyga noocaasa ee dadka aaminsan oo dadkiiniya, xidhiidh intee la eg baad isku daydaan mar walba inaad ka soo jiidataan oo aad fikirka idinku aad qabtaan aad kusoo dabaashaan? Dadka idin dhaliilaa waxay leeyihiin waad gaabiseen oo sidaad berigii hore ahaan jirteen ee magaciina iyo halgankiinaba u shaqaynayay maaha, oo in badan oo taageerayaashiiniya xagga DDS bay u leexdeen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta marka hore kililka horta annagaa dhisnay oo ONLF baa dhistay, annagaa samaynay. Markaanu dawladda ku jiray 90% iyo wax la jira ayuu ahaa baarlamaanka Soomaalida ee Ogaadeniya oo xaruntiisu ahayd Gooday, ONLF bay ahaayeen. Anigan kula hadlahaya ayaa manhajka waxbarashada Af Soomaali ku qoray oo turjumay, oo wixii annaga noodan ahaa ee taariikh ahaa iyo nidaam ahaa Af Soomaali ku bedelanay, oo toodii diinay, taanadii qoranay. Boonooyinka iyo oobiga iyo faylasha ay baananku isticmaalaan ama booliska iyo maxkamaduhu isticmaalaan ama caafimaadka iyo isbitaalladu isticmaalaan ama dawladda hoose iyo kuwa canshuuruhu isticmaalaan, Af Soomaali annaga ku wada qoray, soo daabacanay. Maamulkani maamulkii annagu aanu dhisnay buu horta ahaa. Taa waa kow. Markii marka annagu aanu islaynay Etoobiya oo aanu iskaga hor nimid meeshii kala baydhka ahayd, oo annagu aanu nidhi sidanaan rabnaa, iyaguna ay yidhaahdeen ma rabi kartaan, oo sidaa dagaalku uu ku dhacay, iyadu waxay keensatay dad iyada u shaqeeyo o u adeega. Kama duwana kuwii Soomaalidan kuu sheegahayaan ku idhi tuulo walba oo Soomaaliyeed wardoon baa Etoobiya ay ka samaysatay iyo ciidamo maleeshiyaada. Dee Jigjigi iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo inta lamidkii ihina magaalooyinka Soomaalida ee Hargeysa iyo Boosaaso iyo ee ay Etoobiya ku samaysatay wardoonka unbay lamid yihiin, waxba kagama duwana. Marka taas inaad wax gaar ah oo entity ah inaad ku sheegto, dee anugu uma arko.
Waayahay, su-aashan kale aan rabo inaan ku weydiiyo Doctor Maxamed Sheekh Cabdullaahi, waayo su-aalahan ku weydiinayo waa su-aalaha dadkana aqoonta leh halkan soo galana aan maaragtay aan ka ururiyey, kuwana waa kuwaanu arkay inay yihiin su-aala lagama maarmaanaho ay ummaddu maaragtay u baahan tahay in ay ka hagar baxdo. Waxaa jiray shirkado Shiina ah oo dhulkaad u halgantaan shidaal ka baaray oo ka qodi jiray, oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuutina ay u ahaayeen, muxuu ahaa, bagab u ahaayeen. Waxaan filayaa waktiyada kamid inaad shirkadaha ka takhalusteen. Welima sidii bay ku maqan yihiin iyo cabsidii iyo sidii aad meesha uga erideen, mise way kusoo laabteenoo weli hawshii bay meesha kasii wadaanoo sharci darray weli shidaalka ku baadhayaan?
Shidaalku weli waa la baadhaa. Horta shidaalka dee baadhid umaba baha, waaba la helay. 30 sano ka badan baa shidaalka Ogaadeniya ayaa la ogyahay. Xataa inta lasoo qoday, la miiray, la tijaabiyey, baabuur lagu shubay baa la dhaqaajiyey. Wakaa shidaalkii Ogaadeniya Kaaluub la yidhi xilligii Sovietka. Waxa weeyaan waddankan Qatar hal ceel bay leedahay oo Axmedi la yidhaahdo. Magaca inu lahaban umanaya, ma hubayaana been sheegin. Aduu hal ceel baa caan ah, waa Qatar. Waadna aragtay waxay hanti ka hesho. Ceelasha la qoday, la tijaabiyey, la hubo ee keliya in la qodo oo la neefiyo oo shidaalkoodii la sifeeyo uun u baahan ee Shiinaha horti qodnaa waxay ahaayeen lix ceel. Shiinuhuna kii toddobaad bay intay qodeen bay neefiyeen oo yidhaahdeen waanu dhammaystirnay. Maalin dhaweytay ku faanahayeen. Way degan yihiin ciidamo military aha waardiyeeya meel Shilaabi iyo u dhaxaysa Goday iyo Qabridahar. Taa waa xaqiiqo, wax la qarinaya ma aha. Laakiin ceelku ceelashii hore waxba kagama duwana. Shidaalka meesha waa lagu ogyahay. Ogaadeen iyo keliyana mehe, Soomaaliya o dhan baa wada batrool iyo shidaala. Waxay Soomaaliya eedayna waa macaanta dhulkeeda ku jirayna war haynin. Waxaa la isugu laynayana waa unintaa, waxaa loo qaybinhaya, loo qabyaaladinayana waa unintaas. Marka laakiin waddadii kambaniyadii hore ay kaga tageen unbay kuwan Shiinuhuna kaga doonaan. Kuwii ka xoog badnaayee Faransiiska iyo Germanka iyo Sweden iyo Norway iyo Maraykanku ay lahaayeenba dushay ka daawanayaan, iyagoo kuwii helay ahaa. Shiinuhu iyagu waxba mayna helin, meel ay rag hore heleen unbay qodeen. Marka weli way joogaan, laakiin waxba kama soo socdaan sidaan filahayo.
Waay, Doctor Maxamed Sheekh, aad bay aad baan aada mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo wakti ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta ee qadiyadda aada u halgantaan muxuu ahaa taageersan iyo kuwo aan si kale u arka, oo aad kuwaad iminka adigu sheegaysay iyo kuwo aragti ahaan si kale u arkaba, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee halkan kaa dhegaysanaysa ama kuwa kaa dhegaysan doona golayaasha muxuu ahaa faafinta ama wargeysyada iyo muxuu ahaa websaytada aan u gudbin doono. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa waraysiga kan guud ahaan, hadday tahay xaaladda guud ee muxuu aha halganka iyo ta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan aragtida filosofiyadiina ku aadan xorriyad ka qaadashada Etoobiya?
Waa wakti fiican. Anigu kolley waxaan dareemayaa siyaasaddu meel ma istaagto. Soomaalidu tii hore hadda ma aha. Soomaali way isu soo hilowday, bacday bay is ogaatay, waxay tawday sharafteedii iyo qarannimadeedii. Da cusub baa soo kacaysa, ifafaa qarannimo iyo sharaftoodii inay raadsadaan. Dowladaha adduunkuna wixii jiri jiray oo dhan baa sii burburahaya. EU baad moodaa inay sii daciifayso, NATOaad moodaa inay sii daciifayso, Waarsana waa horeyba tagtay. Marka isbedelada adduunka ka dhacahaya iyo dowladahan burburahaya iyo kuwa cusub ee dhismahaya waa chance cusub oo soo baxahaya. Soomaalidu way burburtay, inay durba soo kabanaysaad moodaa. Etoobiya in ay luqooyin iyo dhaqamo kala duwan iyo maamullo kala duwan oo hoose, haddii la doono haba la duleeyo oo ciidamo iyo military hala duldhigay, ay kala yeelyeelato, ma ahayn wax ku yimid favor ay samaynayeen EPRDF iyo naxariis ka timid dowladdii Meles Zenawi ma aynan ahayn. Waddo ay ku khasbanaayeen bay ahaayeen oo inay bal beentaa yarta ah inay maandheerays u noqoto un bay ahaayeen. Wayna kusii socotaa. Wixii wax ka badan baana laga raadinayaa oo in la kala madax banaanaado ama dadku ay xuquuqdoodoo dhab ah iyagu ay gacantooda ku dhigaan baa loo socdaa. Sidaas daraaddeed kabkab bay ahayd Soomaalidu, mid bay ahayd oo waa la kala googoynhayay, way kala googo'i weyday, way isa soo doonatay. Etoobiya kabkab bay ahayd oo waa la isku xajin hayay, waa la isku xajin kari layahay, way kala tegaysaa. Soomaalida waxaan leeyahay arrintu halkaasay maraysaa, wax soo noqonayana ma aha. Marka nin walowba sharaftaada, qarannimadaada, ummadnimadaada iyo dadnimadaada waxaad u tari karto aday kuu taallaa, hana isdhuldhigina un baan odhan lahaa. Waa cusub baa beriyey, waagaa cusub ha laga faa'iidaysto.
Waaya, aad baan kuu salaamaya. Su-aal deg deg oo taxa baa ii timi oo aan jeclahay inaan sidan kuugu soo xiran doonaya inaan oo lagama maarmaana inaan ku weydiiyo. Dhowaan Soomaaliya waxaa laga doortay dowlad federaala oo uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare wuxuu doortay Cali Khayre. Madaxweynahaas tartanka markuu gelayey, in badan oo dadka Soomaalida ma aaminsanin inuu soo baxayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu taageeray madaxweynihii hore, Itoobiyana madaxweynihii hore aada u taageersanayd oo ay xiriir wanaagsan la lahayd. Kacdoon baa madaxweynaha lagu doortay iyo revolution dhacay. Dadka Soomaalida waxay u badinayaan in Etoobiya oo Soomaaliya faraha kula jirta darteed madaxweynaha kale uu kusoo baxay. Jabhad ahaan, qolo dhexe ahaan, golofulin ahaan iyo guud ahaanba shacabka ONLF, micno intee la eg iyo aragti intee la eg bay idiin samaysay?
Horta aan kala qaadno arrintan. ONLF waa dal Ogaadeniya la yidhaahdo oo Etoobiya ay gumaysato. Gobonimo doon baanu nahay. Soomaalida meel kastoo joogto, hadday tu Jabuuti tahay iyo hadday ta NFD tahay iyo hadday tu Soomaaliya tahayba, waa walaalahano, kaalmaan ka rabnaa, ase Soomaalinimaan uga rabnaa. Waynana kaalmeeyaan oo wayna caawiyaan. Kuwa dee la adeegsado, kuwa waddankanaga joogaaba waa naloo adeegsadaa oo ciidamo Etoobiya ay qoratay bay leeyihiin, kuwa la adeegsadaa way jiraan. Taa doesn't matter. Marka taasi waa marka, laakiin xagga dowladnimada loo soo kaco, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waa saan u sheegay, way soo kabanaysaa, qarannimadoodii bay u hiloobeen. Ereygaan sheegay un weeyaan resultigiisii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la doorto oo nin isaga kaba sii dayar ama ganacsado oo wanaagsanna uu ra-iisul wasaare ka dhigto oon la filaynin. Labadoodaba midna lama filaynin. Xataa markii isaga la doortay, Khayre inuu keenahayo lama filaynin. Marka waxa weeyaan waa jiil cusub, waa dhiig cusub, waa fikir cusub oo Soomaali usoo baxay. Sidaa un baan aragti ahaan ka qabnaa, olodoo annagu aanaan dee xidhiid lahayn oo annagu aanaan isu dhunduleelin oo aanu laba weji kala nahay. Saa un baanu dareemaynaa in ay sharaftii Soomaali soo celiyaan oo qarannimadoodii iyo haybadii iyo kaalintii adduunka ku lahayd ay soo celiyaan ayaana laga rajaynhayaa. Ifafaalaheediina way leeyihiin oo tallaabooyinka soo far ay qaadeen way ka duwan yihiin tallaabooyinkii ay kuwii hore qaadi jireen. Runtiina arrin ay Soomaali u dhannayd bay ahayd oo Muqdisho oo la yidhi ma uu iman karayo ayaa muujisay inuu iman karo, oo intaas oo habeen u mudaharaadaysay ilaa isagu uu yidhaahdo dadka mudaharadayaasha guryahooda ha ku noqdaan. Marka arrin Etoobiya lagu beeniyey oo runtii adduunka oo dhan ay wada daawanaysay bay ahayd.
Waay, aada iyo aad baan ku salaamayaa Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi, ee hogaanka jaaliyadaha abaabulka iyo jaaliyadaha jabhadda Ogaadeniya ee ONLF daafaha dunida oo dhan. Aad baan kuu salaamaya, doctor, si aad nooga aqbashay iyo waraysiga aadna siisay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa, aad baanu kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Dhamacdiyo kulaylaha waxa aad u dhidideen dheman ciida weeye.
Kulaylaha waxa aad u dhidideen dheman ciidda weeye.
Waxaan dheefka soomaa weli dhimana noolay dhalinyariyo waaye. Waxaan dheefka soomaa weli dhimana noolay dhalinyariyo waaye.
Intay dhooba weyniyo dhagax buur dhex joogan dhimashada hadiidina. Intay dhooba weyniyo dhagax buur dhex joogan dhimashada hadiidina.